Wacno wanaagsan idin ahaantiin masaaxiibayaal, kusoo dhawaada warbixin kooban oo aan ku eegi doono isbedelada kusoo kordhay mandaqada Geeska Afrika, safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku joogo dalka Eritrea iyo waraysi uu siiyey TV-ga dalkaasi. Warbixinteennan sidoo kale waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa war ka soo baxay golaha wasiirada dalka Jabuuti oo la xidhiidha halka ay ka taagan yihiin ismaandhaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho 2 maalmooda ku tegay dalka Eritrea ayaa markii ugu horreysay waraysi siiyey telefishinka dowladda Eritrea. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana yidhi: "Marar badan waxaan soo booqday dalka Eritrea. Hadda waxaan u imid in aan warbixin ka siiyo madaxweynaha dalka Eritrea xaaladda guud ahaan dalka Soomaaliya iyo dagaalka aan kula jira argagixisada, maadaama Eritrea ay tahay saaxiibka keli ah ee sida rasmiga ah nooga garab taagan in aan la dagaalanno argagixisada." Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in uu yimid Eritrea si uu warbixin oga siiyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki xaaladda isbedel ee kusoo kordhay mandaqada. "Gobolkeennu waa gobol aan xasiloonayn. Hadda waxaan u imid in aan la wadaaga aragtida Soomaaliya ee ku saabsan gobolka. Marka waxay ahayd xog wadaag iyo iswaraysi, waxaana isdhaafsanaynay xogo muhim ah midkaanaba midka kale." Xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu TV-ga Eritrea ka weydiiyey xaaladda dalka Soomaaliya ee xilligan iyo booska ay ka taagan tahay dowladda Eritrea ayaa waxa uu yidhi: "Hagaag, Eritrea weligeed waxay la jirtay Soomaaliya. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinaya arrintaasi. Eritrea waxay si weyn u taageertay Soomaaliya, iyada oo ka taageertay dagaalka ay kula jirta Al-Shabaab iyo arrimo kale oo muhima." Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yidhi: "Dabcan Eritrea waxay taageertay ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, waana mowqif caalami ah oo Eritrea ay qaadatay. Sidoo kale annagana waxaa naga go'an in aan dalka Eritrea wax walba ku garab istaagno marka uu noo baahdo," ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo aadaysay xilli Itoobiya iyo Somaliland ay wada gaadheen heshiis is-afgarad ah, kaasoo ahaa in Itoobiya la siiyo xeeb, halka Somaliland ay ku bedelanaysa aqoonsi, inkastoo arrintaasi aysan Itoobiya si weyn u caddaynin ama cayimin. Dhinaca kale, safarka madaxweynaha iyo warbixintiisa ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu caalamka u gudbiyey gardarrada ay Itoobiya ku doonayso in ay ku soo farageliso dhulka madaxa bannaan ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intii uusan ka dhoofin magaalada Muqdisho, xilli uu ka khudbaynhayay masjidka madaxtooyada, ayuuna sheegay in Soomaaliya hadda ay u diyaar garoobaysa sidii ay uga hortegi lahayd wax kasta oo madax bannaanideeda iyo jiritaankeeda caqabad ku ah. Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tagay dalka Eritrea ayaana lagu macneeyey inay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu raadinhayo sidii Soomaaliya ay uga heli lahayd saaxiibo mandaqada Geeska Afrika. Markaynu intaasi kaga tagnana, golaha wasiirada dalka Jabuuti ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyey ee sanadda 2024. Sida uu shaaciyey wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti, waxa uu yidhi: "Golaha wasiirada dalka Jabuuti oo maanta yeeshay kulankoodii koowaad ee sanadda 2024 waxay ka wada hadleen xaaladda mandaqada Geeska Afrika. Golaha wasiirada Jabuutina waxay isku raaceen in ay ilaalinhayaan madax bannaanida, jiritaanka, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee dalka Soomaaliya," iyagoo sheegay in xiisadda u dhexaysa xilligan Soomaaliya iyo Itoobiya lagu soo dabaalo xalnimada. Balse wasiirku waxa uu sheegay in golaha wasiirada dalka Jabuuti ay maanta isku raaceen in aysan ahayn mid gorgortan laga gelahayo madax bannaanida iyo jiritaanka dalka Soomaaliya. Isku soo duuduubo, heshiiska dhex maray dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa keenay in xiisad uu ka abuuro mandaqada Geeska Afrika, iyadoo ay soo saareen go'aamo aad u culculus oo lagu difaacayo qarannimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya wadamada saaxiibada la Soomaaliya iyo sidoo kale Maraykanka iyo Midowga Yurub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankaasi kadibna sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed looga baahan yahay inay difaacaan qarankooda iyo jiritaanka dhulkooda. Dhinaca kalena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey si weyn u taageersanayd mudaharaadyo ka socday gobolka Awdal iyo deegaanada Saylac iyo sidoo kale Lughaya, oo la sheegay inay tahay goobta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku wareejiyey dalka Itoobiya. Telefishinka qaranka Soomaaliya ayaana si weyn u tabinhayay arrimahaasi, iyadoo wasaaradda warfaafinta Soomaaliyana ay ku eedaysay Somaliland inay caburin ku hayso dadka u dooda xaquuqda aadanaha iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey heshiiska ay wada gaadheen Muuse Biixi iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Marka la isku soo duuduubo, xaaladda mandaqada Geeska Afrika ayaad moodaa hadda inay weji kala gashay. Warbixinadaas iyo wixii kasoo kordhana warbixinadeena dambe ayaan kusoo gudbin doonaa. Halkani waa Maanraac TV, anigu waa Sayid Faayin. Intaan kulmi doona barnaamij kalamid, waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo.